Geeka haato oo sumad gaar ah anglata owlaada Afrika iyo magaalada Baydhabo geeka wayba la kuusay maalinta owlaada Afrika. Munaasabadun yaa wayba qabanqaabiyay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Bini'aadanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadun yaa wayba ka qayb galay wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ka horeyta wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Bini'aadanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale yaa munaasabadda wayba ka qayb galay qeybo shargadisan bulshada, haweenka, dhalinyarada, culmaaudiinka iyo ururada bulshada ka dhaqan magaalada Tambaydhabo. Kulankun oo haaya ko si weyn lahan agaasime islamadaasna iyo ka qayb galeen owlaad shargadisan oo markaasay laka muujiyay sida markaasay iyo xuquuq aan leeyin owlaada Afrika. Waybaana meelaha ka bandhigay ruwaayado ku turjumayeen xuquuqda owlaadiyo leeyin. Sidaas oo kale wayba meelo heese mayaan badan ha ka bandhigay owlaadlahan tababar heeso oo ka eedan munaasabadun haatow. Aan koreytiya wayba meelo ku hadlay qaar ku mid ee bulshada shargadisan haanisho aan karo roon.
Walba kasta micnuhu inka fadhiyay lan wiinayay ha ku qayb galeen. Unuuna hoob waqtigii kaamirkan haroogni unanin helna mayba jaanisan helaana dadka hadii la roo intuuna la wiinay unoo tiitaani tiisho bas la kabaana. Wala la xusahay wala inka faylahay la xusahay korna sababtoo ay bu ahaa wadan kasta mayba ka roogahan jiil shay jiilna han diyaarinana walma qabado koro. Marka way bu ahaa hata mayba nin muuqatay intuun is diyaariyahayna si dadkii noo dambooyoon walfayla diyaarsan inka koyno hore ku wadaan. Sida kale mayba intan kuma hadnagay dhalinyarta ku qayb galay oo mar walba yoon usuran siin dhiiri lahaayeen ciyaalka, saasoo kale haweenka. Walaa ku muhiimsan way boorto awlaada tarbiyadiyo. Awlaad idoo markii laha ka tarbiyeeyo, tarbiyada ciyaalka laha wanaajiy binaanka markii hanbaan wal fayla gudbiyaayeen, fariin fayla gudbiyaayeen. Taasna may baahan sheegaysa inta fariin fayla laha guduba hayta. Mayba jartee maalinta haweenka oo 8 Maars haytay. Maalintiyo markii lan wiinay maylan kuwaali maalintaasayti. Mayba lookiya antiyo maalinkan ka horreeyay ayin awlaadu wal ha baraayaan.
Talaan isku xusi aragaasaan dad badan alla taabidi. Geedkana kolley ma baan malay munaasabadda maalinto ciyaalku 16 Juun waaye. Kolley hadda walbadan waynayn sheegay kolley fanaaniintana aragaas ciyaalka kaalinta hadda laka sheegay. Jiilkan yara jiilka haddaa dareero mustaqbalkee wasiirada inta ka dhex jaran madaxweyneyaalka ciyaalkan yara ka jaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis sheemaya: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyati, almar'atu raaci calaa beyti ahliha." Kolley waldhanba aadan laha ka koobi haweenku, ciyaalkan iyo wanaajiyi koro barnaamijyadii iyo walaasho dhan. Doogan kolley hadda gebagabuu gabaysi argaytan cariirilka jar waqtiga.
Gebagabadii munaasabadun yaa waybaa meelo ku hadlay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Bini'aadanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Nadiife Xaaji Aramiye, oo si weyn aan ka dheeratay ahmiyad yeelata xuquuqda owlaada. Sidaas oo kale wayba sheegtay inay waajib atay in owlaada xuquuqdiyo la fiiriyo waana la ilaaliyo.
Bacda salaam, geeg waliba farxadin eh inaasin kula qeyb qaadan oo wasiiradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed xafladan quruxda badan oo agaasantay wasaaradda haweenka iyo ona taageereen hay'ado mahata ku deertoy. Waliba siin lahaa waliba farxad eedan wingin eh xafladan oo lam iidood iyo ha ku toosti, laakiin waliba farxadnin eh inuuna helna iyaalkan quruxda badan iyo eta maalintii lamaad ee Ciidul Fidri inuuna siin la qeybsana xafladda quruxda badan oo laku xusow maalinta iyaalka Afrika. Waliba laku xusay guud ahaan wadamada Afrika, Soomaaliyana koowa ku eta. Unayna wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maadaama un ena waliba beryaalkunba dhammaan shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyayna sidii lun xusi lahaay maalinta Afrika, maalinta iyaalka Afrika. Iyaalow siisan dheegaseen riwaayadonta laaka jeli khudbadooyinka intiyo badan waliba laka dhiirigeliyay iyaalka. Ujeedadan kuwiin maalintan la xusow iyaalka waliba waa unina dardaaran dirna oo kulul waalidiinta ka dhaqan reer Koonfur Galbeed, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oona kala dardaaramaan iniyo ku shaqeeya horumarka iyaalka. Iyaalo waliba etiina awlaaday mayba siin la hadalay lanwiinganga siin la dooway dhagunsada. Waliba etiina awlaadi mustaqbalka bariyay dalkun walku bedel fadi. Madaxweyneyaalka isinga siinka jaran, xildhibaanada siinka jaran, wasiirada siinka jaran, duuliyi oo diyaarad wadow ay diyaar wadow fade galanti teeway lanki wadow fadow diyaaran. Maasha Allah, mahadsantiin dhakhaatiirta siinka jarta, Waliba ka jartay askariga wadanka difaaca unta ka fadhi ka jaran yo dhan. Waliba ka jartay gabarta kalkaalisada eh. Waliba ka jaree hooyada oo iyaalkasay dhakhtarkaa saare fadhi, maalinkaa saare fadhi, duuliyaha kan diyaaradoodaw yo dhan inta fadhiyan. Dadka oo geega dhakhaatiirta oo wasiirka oo mis madaxweynaha eh shalay waliba haayan isinham ama lahaayeen sida iyaalan haayeen. Way ka dadaali waalishool ha bari yoon ha dadaalen. Kadiba waliba nagadeena maqaamkii oo geega surunyin. Marka un ogno, laakiin waliban baahanta dadaal, dadaal oo geliyan waalidiinta. Waliba faday runtii geeg ini baaqay mar walban hakana naga waalidiinta Soomaaliyeed inay owlaado daryeelan, xuquuqdiyo siyan, walbarashadii oo ka leeyin, waajibka saaran. Runtii waajibeedan wiinga saaran waalidiinta ma dareensan, laakiin keliya micno ma sameeyso nog ini ada dhalla hungurushay lay ka fikirta, micno ma sameeyasa. Waajibkan kuwiin oo saaran waalidiinta waliba waa oo waana muqadase owlaadani wala bar walbarashadii oo number one ini la ka fikir.
Kastooba haato ma ee munaasabadii aan ka horeyti oo la kuusa owlaada Afrika oo ku dhiida magaalada tan Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.